Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay hubka lagu haysto xaafadaha. Warkan ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabooyin laga qaadi doono shakhsiyaadka aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ee hubka tirada badan xaafadaha ku haysta iyo ciidanka qalabka sida qaarkii oo hub fara badan haysta, kaas oo aan lagu adeegeyn qaranka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale digniin loo jeediyey shakhsiyaad ka tirsan ciidamada qalabka sida oo hubka ciidamada dowladda Soomaaliya si sharci darraa Cabdilshideey ugu iibgeeya. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule, ayaana warbaahinta uga hadlay arrintaasi.
Niin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabaddii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, laguna eedayn karo qodobada 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 27aad 34 xeerka nabadgelyada guud, iyadoo hubkaas uu qeexayo qodobka 541aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale, xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo. Ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah. Fiiro gaar ah, wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay.
Hubka ugu badan ee lagu iibiyo magaalada amba dhibaatooyinka lagu geysto ayaa iminka la aaminsan yahay inay yihiin kan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdicasiis Riile, Somali Cable.